Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte iyo ciidamo uu hogaaminayo oo maanta wacdare dhaafay ka dhigay furimaha hore ee dagaalka. Sidaad halkan ka aragtaan, gaarigan Cabdibilaha ee aad aragtaan, intii lagu jiray dagaalkii u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Macaawisleyda oo garab siinaya ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab, dagaalkii u dhexeeyey intii lagu jiray ayay kooxda Al-Shabaab gaarigan aad aragtaan gacanta ku dhigeen oo ay qaateen. Laakiin Cali Jayte oo diiday in gaarigii dowladdu lahayd ay Al-Shabaab sawirra kusoo galaan ayaa durba gaarigii 20 daqiiqo wax ka yar gacanta kusoo dhigay. Tani oo noqotay sheekada ugu weyn ee xilligan aan idinkaga hayno furimaha hore dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo geesiyaasha deegaanka ee Macaawisleyda loo yaqaano ay ku jiraan. Haddaba daawadayaal, halkan waxaan idinkugu haynaa caawa warbixin aad iyo aad xasaasi u ah. Maxaa ka dhacay Beerayabaal, halkaas oo ay dagaal ku galeen ciidamo uu hogaaminayo taliyaha ciidanka lugta iyo sidoo kale ergeyga gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaabilsan arrimaha ciidanka deegaanka, Cali Jayte? Waxaan barnaamijka ku eegi doonaa wax walba oo halkaas ka dhacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayaa oo aan qaybaha dambe idinkula wadaagi doonaa wasiirka caafimaadka Soomaaliya oo si cad u sheegay in Cali Jayte uu ku duulayo beesha Gaaljecel, isaga oo si gaar ah dib uga hadlay hadalkii Cali Jayte uu ku yidhi meel kasta oo Al-Shabaab joogaan dadkii jooga waxay noola mid yihiin Al-Shabaab. Hadalkaasi oo noqday mid ka caraysiiyey xubnaha siyaasiyiinta ah ee beesha Gaaljecel ku matala siyaasadda, iyagoo sheegay arrintaas inaysan ahayn Al-Shabaab la dagaalan ee ay tahay in Cali Jayte uu qabiil gaara baaxsanayo. Haddaba hadalkii uu yidhi wasiirka iyadana qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore, intaanan barnaamijka oo faahfaahsan u gudagelin, akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan waxaan idinka codsanaa dhammaantiin inaad like-ta noo wada saartaan si uu meel dheer inoogu gaaro. Like-taadu waa noo muhiim 100% weliba. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal channelka inaad subscribe-ta dhag igu wada siisaan si aynu u gaarno 300,000. Tallaabada uu sameeyey Cali Jayte maxay adiga kuula muuqataa? Ma kuu muuqataa in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u baahnaayeen oo keli ah hogaamiye hal adag oo geesi ah, ayna ka go'an tahay in uu guul gaaro? Haddii Cali Jayte iyo dad lamida ay ciidamada hogaamin lahaayeen, ma muuqan lahayd in aysan Al-Shabaab soo bandhigi lahayn hub aad u badan iyo gaadiid dagaal oo ay ku faaneen inay ka qabsadeen ciidanka xoogga dalka? Taas oo Cali Jayte maanta diiday in lasoo bandhigo hubkiisii, kana daba tegay, gaarigiisiina soo ceshaday, raggiina meesha ku toogtay. Saaxiibkii Bashiir, soo dhawow. Waxaa maanta dhacay waxay ahaayeen wax aan caadi ahayn. Maxaa lagu tilmaami karaa wixii maanta ka dhacay Beerayabaal iyo sidoo kale gobolka Hiiraan?
Daacdu waa mahadsan tahay. Runtii waxa maanta dhacay ka dhacay qaybo ka mid a Hiiraan, si qaasa deegaanka Beerayabaal oo hoostaga Buulo Burti, waa wax runtii aan hore loogu arag furimaha dagaalada.
Aad iyo aad.
Cali Jaytana wuxuu mar kale muujiyey sida uu u yahay geesi magabada ah, islamarkaana hadafka waa ka leh dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Marka maanta maxaa dhacay? Horta Hiiraan waxaa ka dhacay maanta howlgal culus oo laba weji leh, kaasi oo lagu qaaday dagaalamayaashii Shabaab ee ku sugnaa qaybo ka mid a Hiiraan. Laba aagay ka weerareen ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka kooxda Al-Shabaab. Qayb waxaa laga weeraray meel Halgan u dhow, deegaanada Halgan hoostaga, waxaana hogaaminayay waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ninka Muuse Salaad Weheliye la yiraahdo. Sidoo kale saraakiil ciidana qayb ka ahaa. Meeshaas aad la isuguma fara saarin, dagaal xoogaa fool goosgoos aha ka dhacay, laakiin meesha la isku fara saaray ee taariikhda laga diiwaangeliyey waa deegaanka Beerayabaal. Beerayabaal waxaan ognahay deegaanadii ugu horreeyey ee Hiiraan la xureeyey ka mid tahay, ee dhiigga badan u daatay, xitaa nabadoonkii weynaa Ilaaha weyne ee ninkii mas-uulka ahaa uu ku dhintay. Waxaa dhacda marka qaybtaana waxaa hogaaminayay Cali Jayte Cusmaan, gudoomiyihii hore gobolka Hiiraan, haddana ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan macawisleyda, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta, ninka Sahal la yiraahdo. Marka maxaa dhacay? Duulaan weyna waxaa lagu qaaday Al-Shabaabkii ku sugnaa Beerayabaal. Waa la isfara saaray, dagaal foolka fool ahaa dhacay. Waxaa dhacda marka intuu dagaalkii socday xoogaa yara in gaari laga furtay ciidamadii deegaanka iyo kuwa dowladda. Gaarigana sida aan xogta ku helno waxaa lahaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intaas kadib markii dagaalka xoogaa qaboobo la isku soo laabtaa, la wada hadlay, gaari inuu maqan yahay Cali Jayte loo sheegay. Cali Jayte markii inuu gaari maqan yahay loo sheegay, waxaa dhacda marka inaan been sheegay.
Iska ilaali, iska ilaali, daacad ku fakari karaa ku sacbaysid ku sacay.
Waa ku faki kara ah.
Sababkaas lagu fakaaday ku sacay ku sacay bis ku sacay.
Shibne.
Anaa fiiriyay.
Marka daacado waxaa dhacday
Hadda bilow.
Marka la isku soo laabtay ee la wada hadlay, marka daacdo waxaa dhacay markii la isku yimiday ee la iswaraystay, waxaa Cali Jeyte Cusmaan loo sheegay gaari ka mida kuwii dowladda inuu maqan yahay.
Aad iyo aad.
Intaas kadib Cali Jeyte wuxuu ku dhawaaqay go-aan culus, kaasi oo ah in maanta aysan suuragal ahayn Cali Jeyte howlgalo hormuud u yahay, taliyihii ciidamada lugtuna uu joogo, in gawaari dowladeeda lagu furto.
Aad iyo
Sidoo kalena caawa laga arka Telegramka iyagii oo la isku soo sawiray. Arrintaas wuxuu sheegay inay guuldarro u tahay, geerina uu ka xigay naceliyuu yidhi. Marka waan ku laabanaynaa dagaalkee. Mar kalea la isfara saaray, dagaal foolka foolhaa dhacay. Gaarigii maqnaashiyihiisa 20 daqiiqa ma qaadan, waa la soo celiyey. Deegaankii Beere Yabaalna Al-Shabaab waa laga saaray. Caawana waxaa ku hooyanaya ciidamadii dowladda iyo kuwa deegaanka. Marka in Cali Jayte uu door noocaasa ciyaaro, go-aan noocaasana qaato, dadkii waa la yaabeen.
Aad iyo aad.
Wuxuu dhimasho ka doortay in gaarigii dowladda Al-Shabaab qaataan ay isku soo sawiraan. Gaarigii waa la soo celiyey, waa la soo bandhigay. Cali Jayte caawa Beere Yabaal waa xoreeyey, ciidankii iyagoo moraalkooda dhisan yahay meeshii joogaan. Marka wax aan taatikooyinka ama goobaha dagaalka hore loogu arag ayaa dhacay. Cali Jaytana arrintiisa si weynaa loo hadalhayaa. Marka ninkaas geesinimadiisoo bannaanka la yimid.
Aad iyo aad. Weliba saraakiisha kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee iyagana howlgalka qaybta ka ahaa, guushooda runtii guusha Cali Jayte iyo ciidamadii la socday ay gaareen qayb ayay ka wada gaareen marka.
Waa isleeyihiin. Laakiin xigmadaa waxay ahayd haddii 1000 libaax hoggaan ey looga dhigo waa guuldaraysanaya, laakiin 1000 ey haddii libaax hoggaan looga dhigo way guulaystaan.
Aad iyo aad.
Marka markasta yani ciidanku waxay u baahan yihiin hogaamiye hal adayg leh, islamarkaana geerida ayaga ka horeeya macnaha.
Aad iyo aad, Bashiir, aada u mahadsan tahay. Waxaan rabaa, daawadayaal, gabagabada codkii aan idiin ballan qaaday, wasiirka caafimaadka ee Soomaaliya oo ka hadlay kana jawaabay hadal uu dhowaan jeediyey Cali Jayte Cusmaan, oo uu kaga jawaabayo uu leeyahay Cali Jayte dagaalka Al-Shabaab uma socdo ee qabiil gaar ah ayuu dagaalka ula socdaa. Bal aynu daawano wasiirka.
Cali Jayte inuu yidhaahdo dhulkan iyo waxa jooga waa argagixiso, inuu yahay hadal xagjirnimo ah oo xagjirnimo iyo fogaansho ay ka muuqato inuu yahay waa iska muuqataa. Hadallada xanafta leh ee mararka qaar hawada ay isu marinayaan madaxda qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood, cidda keliya ka faa'iidaysa waa khawaarijta. Mararka qaar haddaan laga fiirsanin hadal oo aan sax ahayn oo xanaf leh qofku wuu ku hadli karaa, laakiin in laga daba tagaa loo baahan yahay.
Magaalada Beledweyne marka laga soo taga saraakiisha militariga iyo sirdoonka isugu jira iyo ciidamada macawisleyda oo iyagu dhanka bariga dadkii hogaaminaya Cali Jeeto kale haddaan kasoo qaato, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan ah, waxaa jirtay in hadal uu mar yiri shalay Cali Jeyte oo ahaa Shabaab iyo dadka la joogaba waan la dagaalamaynaa oo raalliay ka yihiin adigu Shabaab iyo cidda la joogtaba in ay la dagaalamayso dowladda. Hadalkaasuu sheegay, hadal wuxuu noqday oo sensitive ah, islamarkaana barihii bulshada aada looga faallooday. Xildhibaano oo kasoo jeeda gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada iminka la doonaya in la xoreeyay dhankan galbeedka, ayaa iyagu hadlay, media ka hadlay qaarkood. Arrimahaasi soo caqabad kuma noqon karta howlgalka la doonaya in dowladda ay qaado iyo dadka deegaankaba?
Horta marka koowaad, hogaamiyaasha shacabka iyo hogaamiyaasha dowladdaba waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan hal cadow ayay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed marka in la kala qaybiyo ma qabo. Waxaa loo baahan yahay ummadda in loo jiheeyo halka cadow oo ay leedahay in iska dhicaan in loo jiheeyo. Ummaddu way daalan tahay, dhib badan ayaana argixisada kasoo gaartay. Cid maanta deegaankeeda argixisada ay haystaan oo raalli ka ahna ma jirto. Marka hadallada xanafta dhalinaya ama dareenka dhalin karo in laga fogaado horta marka koowaad aan ugu baaqayaa madaxda iyo hogaamiyaasha. Intii ayaga isu jawaabi lahaayeen ay isku mashquuli lahaayeenna, shacabka loo jiheeyo halkaa cadow la tuso ee aan shacabka ayaga dhexdooda lis tusin ayaan ugu baaqayaa. Marka labaad,
Abaabul kama socda dhanka meelaha hadda la doonaya in la xoreeyo dadka kasoo jeeda, abaabul xoogan kama socda wasiir, dadkaasaad ka mid tahay, dadka matala aad ka mid tahay mas-uuliyiintooda.
Abaabul waa socdaa. Galabtadan saacad ka hor ayaan wada hadlaynay gudoomiye ku-xigeenka gobolka. Ciidamo ilaa 100 kor u dhaafaya hadda maaragtay maanta waxay Aadeen dhulkan Ceelka Baar ilaa maaragtay Raangaabo ilaa meelo badan ay soo mareen iyo Luuqa Jelow, oo maaragtay ayagoo xataa aan wadanin gawaari iyo aan wadanin ayaa lug intaasoo dhan kusoo mareen, oo galabta markaan la hadlay ayagoo magaalada weli aan soo gaarin oo dhulkaasoo dhan inta kormeer kusoo maray, waxii joogay ka eriyey, maaragtay dhul intaasoo kilomitr ah soo maray, magaalada weli aan kusoo laabanin galabta aan la hadlayay. Marka abaabul wuu socdaa, diyaargarow xoogganna wuu socdaa. Waa run, marka hore bariga in laga soo dhammaado oo xoogga dowladda galbeedka uu soo aadaa la sugayay, laakiin waxaa la joogaa xilli shacabka ku nool deegaanadaas intaas ka badan aysan sii adkaysan karin. Waxaa hubaal ah kuwa joogo in maleeshiyada hadda Beledweyne joogta aysan ka tiro badnayn kana awood badnayna hubaal leh. Maleeshiyada keliya ee hadda Beledweyne lagu diyaariyey inaysan ka tiro badnayn kuwa deegaanadaas joogo, ayna ka awood badnayna hubaal leh. Marka waxay u baahan tahay in laisku kalsoonaado, lisna garabsado, Ilaahina la tala saarto ay u baahan tahay. Dowladduna shacabkii oo dhaqaaqay haddii ay aragto ma fiirsanayso, wax alla waxay hayso ku garab istaagi doonta hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin howlaha baaxadda leh ee u yaallo marka la fiiriyo, meel deganoo dhaqdhaqaaq uusan ka soconin ayaa laga yaabaa dowladda mudnaan inaysan siinin. Marka haddii wax bilowdaanna 100% ayaa dowladda ay garab istaagi doontaa shacabka. Marka waxaan ugu baaqaynaa in intaan ka badan aysan sii daawanin dhibka shacabkooda iyo deegaankooda lagu hayo, aysan sii daawanin aan ugu baaqayaa. Cidda keliya oo ka faa'iidayso qabaa'ilka in laiska hor keeno oo isku dirto dagaaladan hadda bariga Hirshabelle ka socdaba, cidda keliya ee ka dambeyso kana faa'iidayso waa Shabaabka, waa khawaarijta way, argagixisada way. Sidoo kalena hadallada xanafta leh ee mararka qaar hawada ay isu marinayaan madaxda qaarkood iyo xildhibaanada qaarkood, cidda keliya oo ka faa'iidaysa waa khawaarijta. Marka waxaan qabaa inaan ka gudubno isu jawaabidaasi iyo hadallada xanafta leh, lagana fiirsado hadalka.
In hadalladaas
Hadalka intaan la dhihin in laga fiirsado ayaa loo baahan yahay. Muxuu saameyn keen karaa marka shacabka aan la kala fogeyn?
Xildhibaan Jeeso oo kaleetaa ka hadlay oo wuxuu sheegay in hooyadii ay ku nooshahay goobaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin, taana aysan ka dhignayn in hooyadii Shabaab ay ku qanacsan tahay. Cali Jeetana uu sheegay in la duqeeyo, lala dagaalamo, madaxfiic lagu tuuro. Hadalkaa soo xildhibaanka laftiisa xaq uma laha inuu sheegay in waxa meesha ka jira dadka shacabkana aysan ahayn dad ku qanacsan Al-Shabaab?
Meesha uu ka hadlayay Cali Jeyte waxaa jooga taliyaha nabad sugidda Sanbaloolshe oo isla markii saxay oo wuxuu yidhi
Laakiin hadalka Cali muusan si cad muusan u sheegin.
Cali hadalka uu yidhi wuxuu dhahay, haddaad xasuusato, tarda waa ogaadeenuu dhahay markii hore ay nimanka joogeen, markaan imaadnay waxaa garab noo noqday oo awood noo noqday shacabkii magaalada joogay yuu yidhi. Meel kastana waa sidaas oo kale u dhahay. Marka Cali isla goobta ayaa loogu jawaabay.
Sanbaloolshe ma dhihin, laakiin Cali Jeyte hadalkiisaan daba socdaaye, shabaabka dadka ku qasban ee iyagu meesha danta ay ku qasabtay yaanan wax la gaarsiin iyo hadalkiisa muusan ka daba
Hadalka Cali inuu qaldanaa laba iswareysan mayso. Cali Jeyte inuu yidhaahdo dhulkan iyo waxa jooga waa argagixiso inuu yahay hadal xagjirnimo ah oo xagjirnimo iyo fogaansho ay ka muuqato inuu yahay waa iska muuqataa. Laakiin waxaan fahmi karaa inuu dhaho waxa ka dambeeyo waa dadka inuu kiciyo. Rabitaankiisa wuxuu yahay dadka inay kacaan meelaha oo ay joogaan shabaabka ku nool, inay kacaan oo ay la dagaalamaan ayuu rabaa.
Laakiin hadalkaa marka la eego, wasiir, waxaadba dareemaysaa in shabaabka laftooda ay qiil ka dhigan karaan oo dadkii kaloo qabaa'ilka ahaa la kicin kara. Soo taa lafteeda dad badanaa ka eegay hadalladaas. Waxaa la yidhi shabaab fursad bay u tahay hadalkii Cali Jeyte in dadkii deegaanada ku sugnaa laftooda la yidhaahdaa dowladdii iyo dadkii deegaankaba idinkay dulaan idinku yihiin.
Dowladda Soomaaliya dadkeeda way u turaysaa mar walba, dadkeeda in la dhibaateeyana way kasoo horjeedaa. Meel kasta ay ku nool yihiin, meesha dowladda maamusho iyo meesha khawaarijta maamulaanba, shacab ku nool waa shacabkii dowladda. Mar kastana dowladda dadkaas waa u damqanaysaa, dhib inuu soo gaarana diyaar uma aha, raallina kama aha. Way ogtahay dowladda, garowsan tahay in shacabkaas dad dulman oo dhib qaba ay yihiin, in laga dul qaadana u baahan ay yihiin. Kaalintaa in laga dul qaadana mas-uuliyadda koowaad dowladda ayay saaran tahay, annagayna saaran tahay. Dowladduna waa aniga iyo Cali Jeytaha iyo Sanbalooshaha waay dowladda la sheegayo, oo mas-uuliyad ay ka saaran tahay in shacabkaas aan xoreyno oo dhibka aan ka dul qaadno.
Ayagoo dhiban inaan sii eednana sax ma ah. Annagaa nagala rabaa in dadkaas dhiban aan maaragtay dhibka ka dulqaadna, annagaa nagala rabaa. Marka hadalku waa waxaa weeye, mararka qaar haddaan laga fiirsanin hadal oo aan sax ahayn oo xanaf leh qofku wuu ku hadli karaa, laakiin in laga daba tagaa loo baahan yahay. Marka hadalkaasi hadal laisku raacsan yahayna.
Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo. Wixii aragtiyadiina ah dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaa.